Hooyadiisa booqatay qabriga ayeeyadiis. Guriga markay ku soo noqotay ayay Taariq la wadaagtay in shimbirkan maanta ay ku aragtay dhaqan iyo dabeecad aan hore loogu baran. Wuxuu markiiba soo xusuustay xadiidka suubanaheena Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu noo sheegay oo ahaa dadka Ilaahay beeniyey marka qabriga la dhiga kadib inay noolayaasha kale ay maqlayaan hooga iyo ba'a ay marayaan, marka laga reebo insaanka iyo jinka. Qubuurta ayuu markiiba baqbaqaaqa u soo celiyey. Arag, marka hore wuu faraxsanaa shimbirka. Maqal wuxuu leeyahay.
Her behavior just changed. Now she's not.
Allahu Akbar. See what he's saying? The behavior of the parrot changed.
Qaab dhaqanka ayaa isbedelay.
She's not happy anymore.
I'm getting creeped out right now.
Ma ogtahay shimbirka inuu ku celceliyo waxa uu maqlo?
You know how parrots, they mimic the voice that they hear?
Maqal sawaxanka.
Look at the screams, the high